Assalaamu calaykum dhammaan, waan islaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogtaan, dal iyo dibadba waa in salaamay. Waxaan leeyahay waa walaalkiin Cabdimaalik Muraad oo ila jimco wanaagsan. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha guuleysto ayaan leeyahay. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya isku tashato. Cadowga Soomaaliya jab Allah ku rido. Soomaaliya dib sida dhimo ayaan leeyahay. Xataa qofkii niyadda ka necab Soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, cadaabta Allah ku rido ayaan leeyahay. Oo maaragtay micnaha yani Ilaahay u naxariista ayaa le qofkii Soomaaliya necab. Anigu waxaan ahay shaksi aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u jecel oo muwaadin ah oo Soomaalinimada ku dhaarta. Qof walboo Soomaaliya anigu waa walaalkay. Dadkana ma soo ma maaragtay macnaha Soomaalidu waa ii siman yihiin. Aniga Soomaaliya o dhan waxaan arkaa inay yihiin big family, family aad u weyn oo maaragtay inay yihiin oo aad u ballaartay oo dad isku hal dada, isku hal midab, isku hal DNA, isku hal aaba, isku hal hooya inay wada yihiin. Dadkeena waxa loo qeybiyey gobollo iyo maamul goboleedyo iyo maaragtay macnaha isha howlahaasna waxa ka dambeeya waxa weeye cadowga koowaad Soomaaliya ay leedahay waxa weeye waddamada Carabta oo Islaamku in la sheegto laakiin aan ahayn, sida Sacuudiga, Imaaraadka iyo dalalka la midka ah. Saa la socotaan, wadamadii Carabaha oo dhan oo ayaga walaalahood ahaa ayaa loo adeegsaday, sida Ciraaq oo maaragtay macnaha isha Falastiin iyo waxyaabaha adduunka hadda aad arkaysaan ee waddamada Carabta la dhibaateynayo, la burburinayo, sida Yemen tii hadda Yemen, Suudaan oo ahaa dal Muslim ah oo af Carabi ku hadla, isna dhulkaa la dhigay. Maanta qorsho wuxuu yahay waddamada Carabta ee maaragtay nimankan macawisye gashta, diracyada gashta, ee maaragtay macnaha isheeg Sacuudiga ugu horeeyo oo maaragtay yacni de anu rag kuma tilmaami kara, waa iska dumare, naagaha Maraykanka oo aqaana iyo Yuhuudda. Raggaas ayaa loo adeegsanaya Soomaaliya sidii loo kala goobgoobeyn lahaa. Saa la socotaa, ninkii Axmed Madoobe ahaa Etoobiya ayaa la geeyey, dowladdii aanu dhowaan walaalaha noqonay ee maaragtay macnaha isheeg dariskeenna ahayd muddooyinka dhowr 500 iyo 500 ilaa iyo 600 oo sanana cadowga nagu ahayd. 1000 sano ilaa 1000 sano cadowtinimada Soomaaliya iyo Etoobiya way jirtay. Saa la socotaan, 550 sano ka hor ayay ahayd markii Amxaaradu ay isku dayday inay dhulkan Harar iyo maaragtay macnaha isheeg Baabiley iyo isheeg ilaa iyo maaragtay Saylac ilaa iyo Boorama, ilaa dhulka Somaliland hadda loo yaqaano, inay wada qabsato, ay maaragtay macnaha isheeg ay dadkaas meeshaa degan ilaa Jabuuti ay gaalaysiiso oo dad gaala ay ka dhigto ayay Amxaaradu qorsheyn jirtay. Geesiga Axmed Gurey ayaa kusoo baxay oo maaragtay arrintoodii beeneeyey, eberna ka dhigay. Saa la socotaan, cadaawadda Etoobiya iyo Soomaaliya weligeed ayay soo jirtay.